Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta horumarka dowladda ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo kaga hadashay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen dib u eegista dastuurka iyo horumarka diblomaasiyadda caalamka iyo dib u heshiisiinta iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho ka heshay dowladaha Yemen iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay maanta bilowday qabashada imtixaanaadka ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare ee doonaya inay ka qayb galaan deeqdaasi waxbarasho. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho ka heshay dowladaha Yemen iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto imtixaanka ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiga sare ee ay u geli doonaan deeqdaasi waxbarasho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun cusub oo ka mid noqon doonta waxyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo dhinaca kalena dhagax dhigay xarun waaxeed cusub oo ku taala isla degmadaasi Hodan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay barnaamijka caafimaadka aasaasiga ah oo laga hirgelin doono 51 xarumood oo ku yaala isla gobolkaasi Mudug. Waxaana barnaamijkaasi wada wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Maamulka Galmudug oo ku guuleystay inay dib u heshiisiin dhex dhigaan beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Qodobada wararka caalamka ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo ku eedeysay mucaaradka dalkaasi iyo Ruushku inay isku dayayaan inay tirtiraan cadeymaha diyaaradii kusoo dhacday dhowaan qeybaha ay mucaaradku ka maamulaan dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roole ee warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.